Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Ascadiye Xasan. Channelkaa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaab channelkayga ku xiran, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Channelkan inta badan waxaa ku aragtaan waan idinkugu soo bandhigaa dhammaan muuqaalada degmooyinka magaalada Muqdisho, xaafadaheeda iyo dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Sababta aan ugu soo bandhigayo ee aan jeclaystay inaan saa wadanka ugu shaqeeyana waxay tahay inaan taariikh muuqaaleed ee rasmiya aan ka reebo dhammaan magaalada Muqdisho meel walbay tahay iyo daafaheeda. Biidni Illaahi alkariim, waxaan rajeynayaa maanta inaan idin tuso muuqaal kamida muuqaalada horeeto, sidii horeeto aa ku arki jirteen oo kaleeto ah, laakiin xaafad aanan hore muuqaal ooga soo sameynin ee la yiraahdo Haanta Dheer ama Warlaliska. Insha Allah muuqaalkaygu wuxuu ka bilaaban doonaa laamiga dheer ee warshadaha. Marka aan ka leexdo laamiga baan ka leexanaya, waxaan u leexanayaa dhanka Haanta Dheer. Haanta Dheer marka aan tago, waxaan socon doonaa ilaa laamiga kaleeto ee Warlaliska la yiraahdo. Sidoo kale waxaan sii mari doonaa xaafadda Gurdamac ama Hurdamac. Anigu Gurdamac inay tahay, inay Hurdamac tahay ma kala garanayo, laakiin labada ereyba waan isku qalday markii la ii sheegay kadib. Sidaa baan jeclaystay inaan labadaba afkeyga ku iraahdo si dhankii saxahu uu yahay uu hal dhinac u aado. Almuhim, xaafadahaas iyo suuq yaray xaafadda leedahay iyo wadadaas Warlaliska ilaa jidkan kaloo warshadaha xaafadaha isku xiro baan rabaa maanta muuqaalkan inaan ku dhex socdo oo aad ku aragtaan adinkani. Dhulku waa dhul dowladeed, dhul cabirana wuu ku jiraa, laakiin adinkaa kala arki doona dhismaha ugu badan iyo xaafadda jawigeeda rasmiga ah biidni Illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, kuna soo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran.
Waxaa ku socday wadadii toosneed ee ka tegaysay Gaashaandhigga. Waan soo leexday, waxaan usoo leexday Haanta Dheer xaafadaheeda. Haanta Dheer in xilliga hore ilaa hadda la dhaho, hadda waa la dhahaa kuley, laakiin xilliga hore in la dhaho ma garanayo, laakiin hadda Haanta Dheeraa la yiraahdaa dhulkan oo dhan. Haan dheeraana ku taala oo sababtaa waa loogu bixiyey. Dhulkan Haanta Dheer xaafadahan la yiraahdo ilaa laamiga kaleeto baan isku dayayaa insha Allah inaan muuqaalkan idinku tusiyo oo aad ku aragtaan. Haanta Dheer waa dhul dowladeeday dadku yiraahdaan. Hadda cabirka guryaha ku fadhiyaan iyo waddada sida ay tahana kama muuqato. Anigu si aan isku waafajiyana garan maayo, laakiin wixii warbixin oo aa ka haysaan dhulka dowladeed inay tahay in kaleeto idinkaan idiin daynayaa. Anigana waxaan idin tusinayaa muuqaalkeeda xaafadan sida ay tahay, jidadkeeda intay leegyihiin, guryaha ka dhisan waxa ay u badan yihiin, deegaankeeda heerka uu yahay, nadaafadda ama muuqaalka xaafadda sida ay u eg tahay. Xaafadan Haanta Dheer saa aragtaan inay hore qadiimi u ahayd ee xaafad waqti jirta ee tahana dhirta xaafad ahaan ama wadadan waxaa la yiraahdaa wadada CC. Waan ku soconaynaa ilaa hadda meesha aan u dhownahay waa suuqi. Suuqan waxay dhahaan suuqa Caana Booro. Dadka meesha degan waxa ay u yaqaanaan baa muhiim ah inaa idinla wadaago. Dadka xaafadda degan suuqan suuqa Caana Booro ay u yaqaanaan. Waxaan kusii soconaynaa oo aan rabaa inaan tago laamiga aan ku dhaco Warlaliska, danna aan xaafadaha dhinacan kasoo galo insha Allah. Waddo kasta ee dukaamo leh, meel qudaar leh, meel hilib lagu gado leh, suuq bay tahay oo waa suuq. Xaafaddu waxaa laga yaabaa suuq weyn. Xaafadaha hadda degmooyinka waaweyne ee magaalada Muqdisho ee suuqyada waaweyn ee magacyada leh ay ku yaalaan, Dee suuq gooni weeyaan, deegaankina gooni waayo. Laakiin xaafadahan, xaafadan hadda haddaad tirahda suuqeeda aawo, waa kana haa lagu oranaya. Waa afartaas dukaan iyo meesha yaanyada lagu gadayo ee yar. Intaasaa waxay noqotay suuq, xaafadda suuqay u tahay, waayo qofki wax soo doonanaya meeshuu imaanaya uu wax ka iibsanaya weeyaan. Xaafadan marka maadaama aniga la igu yiri waa dhul dowladeed ee la iska dhistay, waxa ay u badan tahana ay jiinkada tahay. Waa naadir ama waa dhif inaad ku aragto guri filla ah ee dhammaystiran ama guri dabaqa. Waxay u badan tahay waxa weeyaan, waxa ay u badan tahay waa jiinkadaha. Dhulka dhanna dhul dowladeed, xerooyin dowladeed ay ahaan jirtay la igu yiri. Ma aanan raadinin beec dhul iyo boosaskeeda, sababtuna waxay tahay dhul asal ahaanba la oranayo dhul dowladeed waaye. Ma doonayo de inaan idinku qaldo oo aan ammaan aanan jirin idinkaga sheego, idin iraahdo maal kasta ee lacag ka bixiya. Anigu wadanka inuu hormaraa rabaa, ma ahan qof aan qasadka leeyahay ee aan luminayo ama aan been u sheegayo ma jiro. Bimujarad dhulkan inuu noo dhismo, noo hormaro, dunida aan la tilaabsano uun baan rabaa. Dadka Soomaaliyeedna aan ku baraarujiyo in ay maal gashan karaan dhulkooda, hadday rabaan yaynan ku noolaanin, laakiin ay inta qarash geliyaan dhisan karaan ama kireysan karaan ama sii iibsan karaan. Muhiimadeedu waa intaa. Dhulkan cabirkiisa, beeciisa, qofkii dee asaga shaqsiyan u baahan oo asi ay ka go-an tahay ee ka hela, commentigu igu soo reebayaa qoraal, dalaal nambarkiisaan siinaya, dalaalkaabuu weydiinaya. Waxaa laga yaabaa guryo qaar inay ku jiraan cabir ah oo dhul cabir oo caadiya uu ku jiro. Asagaa dalaalka u raadinaya, u sheegaya dhulka cabirka ah qiimihiisa iyo wadada uu ku yaalo ama meesha uu ka heli karo. Laakiin ani hadda inaan inta idinkugu sheegay qiimo wax munaasab ii ah ma ahan. Xaafaddu qeybna waa cabir, qeybna waa dhul dowladeed. Saa inaa u kala garato aa muhiim ah. Qeybta cabirka ah haddaa rabto oo ay baahidaada ka go-an tahay inaa iibsato, waa heli kartaa dalaal nambarkiisa lagugu xiro oo aada weydiiso. Ta kale, aniga nambarkeyga waxba idiinma soo kordhinayo, oo waxa waaye nambarkaaga iisoo qor muhiim ma ahana. Haddii dhul aada diyaar u tahay ama aada rabto inaad dhul iibsato, laamigii Warlaliska waa kanaa. Laamigana waxaa la yiraahdaa laamiga Warlaliska. Marka haddaa kaa go-an tahay inaad dhul iibsato, dalaalka nambarkiisa hala iisoo qoro ama cid aan kala xiriiro aa muhiim ah. Taana inta awoodeyda ah waxaan isku dayayaa inaan qofkaaga warbixiya aanan musuq maasuq aanan ku aqoonin inaan nambarkiisa ku siiyo, oo qofkaa markaa aa weydiiso meesha aa rabto, cabirka aa rabto iyo qiimaha aa ku rabto. Marka waxaad helaysaa warbixin dhammaystiran. Anigu laakiin waxa aan kaa caawinayo waxay tahay inaadan muuqaal uga baahanin xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho, degmooyinka magaalada Muqdisho, wadooyinka, nadaafad ahaan xaafadaha farqiyada u dhexeeya, waxaasoo dhan aan kaa qabtiraya. Laakiin markay noqoto iib iyo dhul, dalaal la xiriir, kadibna ehelkaaga u dirso, hal iisoo hubiya dheh meesha lagaaga iibinayo dhulka, ha laguu soo sawiro ama ha laguu soo duubo. Markaa eed ma lihid, qofka wax kaa iibiyeyna eed ma laha, anigana eed maba ii imaaneyso. Waxaynan eed iigu imaaneynin, anigu awal aanan dhul kala iibineynin oo aanan dalaal lahayn. Wixii warbixinaha dalaalada ii sheegaan ee xaafadda xogteeda ah baan idinla wadaagaa. Hadday rabaan waa run, hadday rabaan waa been. Laakiin ani muhiimadda ugu weyn ee aan leeyahay waxay tahay muuqaal ahaan inaan taariikh dhulkan uga reebo. Markaan warbixintaas idiin sheegan, idinkaa go-aan qaadan kara inaad iibsataan iyo inaad iska daysaan. Hadday noqoto inaad iibsataan, waxaan aniga waxba iga soo gaaraynin, waxna aanan ka istafiideynin, waxay tahay in adinka la idin dhibaateeyo. Taa iyadoo ay jirto, Idinka waxaa idinka rabaa inaad markaad dalaalka wareysataan kadib meesha aad towfiiqsataan inaad wajahdaan ee ah inaad dhulka ama iibsato ama iska dhaafto. Almuhim, weli xaafadahan oo dhan waxaa la yiraahdaa Haanta Dheer, laakiin wadadan hadda aan ku soconno, wadada horeeto waan idiin sheegay, laakiin wadadan hadda aan ku soconno Kurdamac iyo Hurdamac mid ay dheheen xitaa ma garanaya, laakiin Kurdamac inay tahay baan malaynayaa. Waa wadada Warlaliska markii laga soo leexdo ee lasoo aado dhankan Haanta Dheer. Markaa Warlaliska inta kasoo leexata Haanta Dheer aa soo aado, wadadan hadda aan ku soconno waxaa la yiraahdaa Kurdamac ama Hurdamac. Labada erey baan kala saari waayey. Inta aan xaafadan ku arkay ma ah xaafad nadiif ee bacaadkeeda carakaduud nadiifa inay tahay, iyo inaynan lahayn guryo dhagaxa, inaysan u badnayn, wada jiingad u badan tahay. Sida marka aan warbixinteeda raadiyana inay igu yiraahdeen dadka dalaalada ah, dhul dowladeed buu dhulka u badan yahay. Cid walba dhabarkeeda hadday nadiifiso, dhulku nadiif qurux badan buu noqon lahaa. Ilaahay ha waafajiyo qof walba ee famil ah ee guri degan inuu nadaafadda gurigiisa hortiisa ah uun ka shaqeeyo. Haanta Dheer agagaarkeediiyaan imaanay oo hadda laamiga waxaan u dhownahay warshadaha. Awalba muuqaalka waxa uu kasoo bilaado wuxuu ahaa laamiga warshadahan ku soconay dhankan gaashaandhigga. Haanta Dheer marka aan imaanay baan usoo leexanay dhanka xaafadaha Haanta Dheer gudaheeda, leanno hadda ka hor muuqaal idinkagama sameynin, waa muuqaalka u horeeyey ee aan meeshaan idinkaga sameeyo. Degmo ahaana kulli waa Dayniile. Haddii degmo kale tahay ee aa ku ogtihiinna soo sheega biidnillahi alkariim. Aniga laakiin anigoon qofna weydiinin baa qiyaaskayga ku qiyaasay Dayniile cabirkeeda inuu dhinacaa ilaa intaa uu yahay degmada laga gaarayo. Xaafadahan jawigooda uu iska degan yahay. Wadooyinkoodana wadooyin oo basiib ah ee cariiriya ma aha. Ani marka ma aqaano oo ma dhihi karo dhul dowladeed ma ahan iyo dhul dowladeed waaye iyo toona ma dhihi karo, leannahu jidadka aan ku arkan waa jidad caadiya oo xaafadaha Xamarka jidadkooda camal ah. Degmooyinka kalean kala jeedaa, Xamar waan joognaa, guryaheedana noocaan bay u badan yihiin. Marka ma garanayo. Laamigii warshadaha waa kanaa, meeshaan uga soo dhacnay. Jidkan jidka warshadaha waay. Hadda weliba waxaan ku dhownahay Ex Control Afgooye. Jidka warshadaha Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad buu isku xiraa. Waa wadadaa dheer ee labada ex isku xirta baa la yiraahdaa warshadaha ama laamiga warshadaha. Laamigana hadda ka hor aan idin tusiyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.